Shuubo dadka ku kibrin. Hadduu Ilaahay wax ku siiye, alxamdulilah dhe. Inanta kuu shaqeynaysana wanaaji. Jaariyadda haddaan qabsaday anaa nayahay ummadda Ilaahay, qofku Ilaahay wax siiye jaariyad haystaa, jaariyad baa tiriye. Jaarka xaqiisa la iska duwaa. Jaarkaaga Ilaahay xitaa ku weydiinaya aakhira. Macdala waa qof guriga kugula nool. Xabad diraca maxay kaa dhintaa? Xabad sheeladoo 2 yuuraa maxay kaa dhintaa? Ama half nus dollar maxay kaa dhintaa? Yaa naada anagu dan heer Hargeysanay, jaariyaddu xitaa halkaas ku dhaashanaysaa oon cid waxba ma tiraado. Kenya meel lagu ba'ayba weeyaan, waaba meel lagu ba'ay oo lagu gurya ba'ay oo aabaheed wastay oo nah shah wah naha. Heer Kenya waxaan wax ka bedela, waxaan wax ka bedelo. Inantan u kaca miskiinada ah waxay ku tiri 5,000 oo shilin, 5,000 oo shilin mise weeyaan? Bal iyadoo sheega, 5,000 oo shilin baan qaataa, 1,000 shilin baan kala hadhaa bay tiri. Bal ka warrama, Ilaahay bay idigu dhaarshay oo gabar tahay oo shoobin rabto oo dhar rabto oo nigis rabto oo kastuumo rabto oo always rabto oo wax walba rabto. Waxaan u malaynaya xitaa inayna kastuumooyinka siin jirin, ayna soo iibin jirin. Taasaa $50 weeyaan bay dheheen. Ka waran, $50 bay $40 diraysa, $10 bay la hadhaysa. Ilaahay baa idigu dhaarshay, ma xaq baa naagtaa guriga buuxa dhex fadhida ee kule business woman baan ahay? Ilaahay kaa madoobey, weligii qof ma habaarin. Ilaahay kaa madoobey baan kuuri. Waad siin karaysay wax dhaamaad siin karaysay inanta. Waxaad odhan karaysay naa heerkaaga wada dirtan $50 cun oo cab oo noolow, aniga igu noolow. Ilmihii orod seexi, ilmaha orodiisoo eeg ilma naa miyayna naf lahayn? Naa waxaad maanta tiri hooyaday aabahay baan ka fikirayay, iyadu maxay ka fikiraysay? Ma rimaygaaga xun? Ma wejigaaga xuna falaasada ah? Ma naagtaadan ramuudka dhacay u eg? Dadka maaragtaa Ilaahay muusimin, qof fiican iyo qof wanaagsanba wuu ku jiraa. $50 muxuu kaa dhimaa? Business women adigoo ah baad intaad $50 siisay weliba tiri $10 kusii biilmiyaa, $40na hooyada aabaha siiso, oo weliba ay ku tiri miyi bay joogaan, xeryaha qaxoontiyay ku jiraan. Walle iyo bile iyo talaadeen Soomaalina waxaynu kurdi u noqonay oynu wadan kasta saa ugu daadsannahay oo wadankeeni balaayo uga socoto, taasoo midhan bay nagu dhex jirtaa. Ilaahay markuu madhaleys kaa dhigayay kaamuu gardarnayn, waxa uurkaaga ku jiro ogaa. Anigu bini'aadan baana kuma ogaan karnay, laakiin Ilaahay waxa halkaa kugu jiro ogaa. Inaad baastarad xuno useless tahay buu Ilaahay ogaa. Maantana cunug baad haysataaye, bal waxa Ilaahay ku siiya dambaan aragno. Dadka laguma kibriyay. Inanta yar, inan yara waxay ahayd calafdoona, inan yaran weli waxay tiri weli ma guursan, inan bay ahayd, mustaqbal bay sugaysay, rajay sugaysay. Maanta inay TV timaado may rabin, laakiin yaa ku qasbay inay timaado? Nafteeda ku qasabtay inay timaado. Waxay tiri ninkeeda horteeda igu bahdilaysay. Maxaad kaga hor bahdilaysaa? Miyuu rabay ninkaaga? Haddaad oga sheekadaas tiri wuu rabay, maxaad odhan weyday isaga dhilayo dhilad dhashay? Maxaad indhaha isaga uga saari weyday? Horaa loo sheegay inuuna caruur dhalay meelo kale u joogaane. Ninkaaga hadduu khasiis yuhu futada ka waashay Cabdifanaxa ka goo, ha ku kibri dad kuu shaqaynaya. Maxaad u qabsan weyda Kenyaati? Kenyaati waxaad ogtay inay kaa fujinayaan, ayna waxaa qorin dad ugaali cunay weeyaane, farjirib iyo jigjaan bay kugu ciyaari lahaayeen salada aabbaha was. Na anigu waxaan bala yaabayba kibirka iyo jees jeeska. Haddana haddii odhan lahayd wixii iiga dhacay way iga dhaceen, iga raali noqda, iyadana raali gelin lahayd, waxna sii siin lahayd. Jees jees, aniyo shaaqiyadu isku level ma nihin. Haye haye, adiga shaaqiyadda isku level ma tiidin, taasaa igu socota. Aniga shaaqiyadda isku level ma nihin. Markaad Christmas treega xidhanaysa dharkooda xagaa taagnayd? Markuu fanku ku diiday xagaa joogtay? Markaad wuuda meesha ku jirtaad baraanburaysay xaggaad joogtay? Naa bal YouTubeka dib ugu noqo, YouTubeka dib ugu noqo. Bal ciilka igu dishay wallaahi naagtaasu. Haddaan Kenya joogi lahaa, yaa inantaasaa iga nasiib badan. Haddaan ag taagnaan lahaa anigu waan maanta naagtaas shaaqiyadu loqon lahaa, kijada intaan la galaan sida jigijaan hir iyo fartan kuso ciyaaraas ka bixi lahaa. Wallaahi inan yaroo dulqaad badan bay ahayd. Ilmaheedii wayba seexisay. Kamaradan baabay ugu daran, CC kamaran bay afka ka maqleen, afka unbaa ka maqashanaya. CC camera, CC camera waxaa loogu talagalay mataqaanaa bakhaarada waaweyn, kidinka gurigii, meelaha kaleeto, qolka hurdada. Leerka waa la damiyaa, laysma arkayo. Markaasaa dad heerbaadiye ku caayaysaa, foqol heerbaadiye, foqol mimari xumaaday maca foqol pu caleyg nacalatullaa caleyg. Baastaradii wejiga la fale, wuxuu wejigu laf kula noqdaad qabtaay. Qaaliladan baa lay dhahaa, naa qaali shuubaa lagu dhahaa. Habeenkana sii soo wareegaysaa taana ilmaha igaga maqanta. Haddaad adigu sida fookarta saa usoo wareegtid, sharmutooyinka habeenka saa usoo wareegaysid, aad ilmaha ka maqan tahay, kamarad miyaa inaad ku xidhatid marka guriga? Miyaa inaad dadka abiyusid marka guriga ugu xidhatay? Ta wuxuma yuhuudba Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, noloshayda inan Soomaaliyadoo shaaqiyadoo saa loo galay weligay ma arkin. Markaasay weliba isla sii qurux badan tahay, isla sii habboon tahay. Bal hadday boolajasto dhibi leed, maxaa ka dhici lahaa? Bal hadday odhan leed waan khaldamee, raali noqdo, maxaa ka dhici lahaa? Naa hooyaa la wada yahay. Guunyay guuntu dhashay, madhalaysta. Anaga hadda kule, anaa hadda kugu caayaya. Madhalays baad ahayd, madhalaysna waad noqonaysaa. Ilaahay dirqiga Allah wuu kugu siiyey ilmaha. Saad rabtaa in dadka Ilaahay ku kibirtid? Baastaradii wejiga kartoona leh laguma kibranayaa. Ilaahay wuxuu kuu siin waayaad 40 jirka ugu dhashay ayuu Ilaahay ogaa inaad baastarad halkaa ka bugta tahay. Naa toonliq toonliq baan kurtoontaa ku daweynaysay. Makhruuqa foqol makhruuqa. Inantii waayaheedii bay kuu sheegatay, guriga kula joogtaa, xiitaa waxay ku leedahay telefoon niclaa bay wadatay. Bal qof kuu shaqaynaya gaarsiiya ku tiri. Base adigu waxaad taagan tahayba heerkeygana nin iyo naag u ah. Iyadu maxay u ahayd? Ilaahay baa idigu dhaarshay, gar waa loo wada islaamay. Inantan jaariyadda ahay maxay u ahayd? Maxay u jaariyadaystay? Maxay naag docdeeda u seexatay in iyaduna faamilkeeda heer gaarsiisay u seexatay docnaageed? Base iyaduna waxay ku leedahay anaa heerkayga nin iyo naag oo shaqeeya. Iyadu maxay ahayd? Iyadu magidaarka nuuradaad marisid bay ahayd. Naf kasta naftaada yaa laga matalanaya. Dhegeyso qaali, dhegeysaan kugu wuri. Naf kasta waxaa laga matala, mataqaanaa, naftaada. Naf kasta bilis waxaa la bilis dumar kaba isma dheera. Markaan maanta anigu isqurxinayo, inay inanta kaletana isqurxiso xaq bay u leedahay. Marka maanta anigu ishagaajinayaan, isnadaafinayo, inanta kalete guriga joogtana inay isqurxiso xaq bay u leedahay. Laakiin aad ku gumaysataa tirahdid bi $50 baan siin jiray, may meedhan jirin, way soo shiiraysaa. Ma xaq iyo xaquuq baa waxaas? Ilahay baa idigu dhaarshay. Na Ilaahay iyo ummadiisa waxaan ku nacdaleena nacdaladii gaabane wejiga la falay idhaaf. Runtaan kuu sheegayaa, Soomaali Maxamed way ku kacday, Soomaali Maxamed way ku kacday. Hal naa kelmadii ku tiraa lagugu kacay oo qof walba kal iyo laab kugu duceeyey. Been alla caayay, qof walba kal iyo laab kugu duceeyay. Allaynanta miskiinada maxaa loo caayaya? Allaynanta maxaa loo leeyahay waxba ma dhasho? Allaynanta maxaa loo leeyahay waa goblan? Allaynanta maxaa loo leeyahay? Waxa ee ummadda Ilaahay kugu wada duceysay. Maanta markay timid public inanta ay soo fadhiisatayna waad kasoo daba hadasha. Yusliisada taa was si adiga lagugu kacay, si ka daran baa loogu kacayaa. Baastaradii wejiga la falay. Xaasid maaya aflax. Hadduu aflaxan waxaa Ilaahay uu ka burburiyaa wuxuu sameeyeyba. Waxaad usoo kala qabad weyntay aanu aragno. Faamilkayga ii fura dukaanku oo ilmo yar baan haystaayo, hooyaanahayoo waan ku qasbanahay inaan kamarad guriga igu xidhnaato. Naa ummadoo dhan baa hooyaa, hooyanimadaa kuu cusube. Naag kastaaba waa hooyo. Hablaha Kenya kula jooga bal eeg ee naag kastaaba dukaan buuxa saa u dhex fadhiya, business woman tahay, kaa qurux badan yihiin, kaa laflafaysan yihiin, balaayo xuna la moodo bilaa laftaana. Markaad dhalatay bilaa lafaad ku dhalatay. Anigu waan yaabanahay. Naama bilaa lafaad ku dhalatay markaad dhalatay? Gebigeedaba fardhaxadeeda laagta. Waxaan arki jiray naaga gaagaabanoo jidhle. Iyadu waxaa la moodaaba naag bilaa lafaba marka dhalatay, bilaa lafaba saadana isku si qanacsan tahay. Waxaa la yidhi dameertu markay faraska la daaqdo waxay ismoodaa baa la yidhi faras. Markaad istiri maanta business baad haysataa, ayaad istiri dadka wasaa ugu jees jees. Ilaahay inuu kaa gambiye kamaad baqan. Ilaa waxa ku siiyey waa Ilaahay, Ilaahayna wuu gambiyi karaa. Sadaqa lagala baxaa businesska. Kow, dahabka sadaqa lagala baxaa, qofka waa la wanaajiyaa, sadaqa qofka la siiyaa. Sadaqadana wax weyn oo kugu soo socda ayuu Ilaahay kaa hor istaagay, kaa hor istaajinaya. Anu runtaan kuu sheegayaa, runtaan kuu sheegaya. Anigu ma fiicna inaad qof ku jeesjeestaa tiraa intaasaan siinayay. Haa, anigu maryaan mar siiyey, waad xasuusataa malaa maryaanta kula joogtaa ama inanta maanta aniga ila joogtaa suuqa. Anigu markaan kasoo adeeganayo, saan ilmahayga uga fikrayo inaan markaan shay mid u qaado kaletana ugu qaado. Anigu markaan soo qaado inaan inanta kaleeto guriga joogta xasuusta weeyaan. Dee aan dhaho alla inanta shaariiqda ahayd xabad u sii qaad. Inanta xitaa shaaqiyada inaad ogeysiisidba maaha inay shaaqiyadaaba tahayba. Na caalamka shaaqiyada wada shaqeeya dee. Annaga ayaan kula hadlaya guriga shaaqiyada ka shaqeeyadana ma dhahayno. Shaaqiyadaad maqashay bahal shaaqiyada soo haan.